Dhowaanahan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Africa waxa ay dadaal ugu jireen sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu maalgeliyo howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya, si aanay habacsanaan ugu imaan shaqada amniga ee ay hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan shir kaga qayb galay magaalada New York ee dalka Maraykanka wuxuu halkaasi ku guddoomiyey shir looga hadlayay arrimahaasi, iyadoo Midowda Africa iyo Soomaaliyaba ay muujiyeen in haddii aan la helin dhaqaalaha howlgalka oo gaaraya ilaa 180 milyan, ay arrintaasi keeni karto caqabado amni iyo in meesha ay ka baxaan guulo horey loo gaaray. Haddaba waxaa istuudiyaha ila jooga oo doodan kooban igala qayb geli doonaa Xasan Jimcaale Xundubey, wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Cabdulaahi Kaboole oo isna ah falaqeeye arrimaha amniga ah, iyo sidoo kale Profesor Liibaan Cabdulaahi Cigaal oo horey u ahaa bare jaamacadeed oo markaasi Maraykanka ka ahaa, kana faallooda arrimaha caalamka iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Wasiir Xundubey. Dabcan xaaladda waad la socotaa iyo meelaha ay marayaan dadaaladan lagu doonayo in lacago ama dhaqaale loogu helo ciidamada Midowda Africa ee Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta ah. Marka hore, dhaqaalaha la raadinayo suurtagal ma tahay in la helo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo Soomaalida na fiirsanaysa dhammaantoodba waa salaamayaa. Runtii dhaqaalaha in la helo aad bay u adag tahay sidii loo rabo in loo helo. Waa laga yaabaa hadda waxbaa ka bilaaban, ha yeeshee adduunku waxaad moodaa Soomaaliya ama ha jiraano waxyaabo soo kordhay oo muhiimadooda leh oo hortibin u leh adduunka ama dadka waxbixiyo donorska loo yaqaano, ama ha noqoto annagoo arrinteenu dheeraatay. Marka waxaad moodaa in dhaqaale helitaankii uu aada u adkaaday. Ha yeeshee waxa waaye weli lagama quusan oo waxbaa ka bilaaban. Marka waxaan isleeyahay lama wada heli doono sidii loo rabo, lama wada heli doono, laakiin haddii la gargaraaco waxbaa kasoo dhici doona isleeyahay.
Axmed, adiga maxay kula tahay? Ma la heli karaa mise arrintaasi waa adag tahay?
Waxaan is leeyahay hadda gaabku waa jiraa, laakiin waa lagu qasban yahay in la helo, sababtoo ah argagixisada Soomaaliya, ama Al-Shabaab ha noqoto ama ha noqoto ISIS oo ka hadda ka howlgasha gobolada bari, haddii aan loo helin dhaqaalo AMISOM ay ku howlgasho ay kusii joogto, khatare waxay ku tahay gobolka, waxay ku tahay Soomaaliya oo aan diyaar u ahayn runtii inay la wareegto amnigeeda dalka. Marka waxaan is leeyahay ugu dambeyn in la heli doono taageerada AMISOM.
Profesor Liban, markaad eegto dadaalada hadda socda, waxaa la leeyahay Midowda Africa iyo dowladda Soomaaliya ayaa aada u riixaya in dhaqaalahan la helo si arrintaasi aanay amniga Soomaaliya saameyn ugu yeelan haddii la waayo. Waxaan ognahay marka in durba dowladda Ingiriisku ay bixisay lacag 30 milyan ah oo 8 milyan oo kale ay aadeyso halka la yidhaahdo UNSOS. Marka dalalka kale maxay kula tahay? Ma laga heli doonaa mise arrintu waxay noqon doontaa in muddo haddana dadaalku uu sii socdo? Maxay kula tahay?
Bismillah, waa idin salaamaya dhammaantiin iyo ragga igala qayb galaya dooda, wasiirka Kaboole iyo adigaba intaba. Haddii aan u jaleeco dhankaas iyo dhaqaale raadinta, dhaqaale raadinta waa lagu qasban yahay, waayo Soomaaliya waxaa lasoo waday intaasoo sano oo la rabay in dib loo dhiso. Dib u dhiska ka sokow, lacagahaas waxaa hadda yaboohay, sidaa tiri, 30 milyan waxaa yaboohay UK oo runtii dadaal xoog leh ka qaatay. Waxaa 20 yaboohay 20 milyan oo kale AU-da oo doonaysa, maaragtay, ay ka tahay niyad sami in ay inta kalena ay wax ku soo shubaan. UN-ka iyo EU-dan way codsadeen. Waxaa jira wadamo kale oo iyaguna ay maaragtay qayb ka qaadanayo, buuxinaya 180-kaas. Waxaa ka mid ah Spain iyo Talyaaniga, Koreaanka, South Korea iyo Japan. Waxaan ictiqaadsanahay waxa weeye lama dayici karo. Hadda Soomaaliya meeshay marayso way soo kabatay, meel fiican bay maraysaa. Waxaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo ciidamadan hadda waad arkaysaa, waxaa kasoo qayb galay oo AUSSOM, waxaa kasoo qayb galay Ethiopia, kasoo qayb gashay Masarna waa kasoo qayb gashay. Marka maaha keliya haddii la dayaco maanta inay ku koobnaanayaan dariskaas keliya. Badda Cas waxaa mara ganacsi maraakiib fara badan oo trillions of dollars qarash la gasho.
Waa lagu qasban yahay. Marka hadda way isqaybiyeen qolada la yiraahdo saldhiggii Maraykanka ku yaalay Jabuuti, Manda Bayna way fureen. Waxaa loo furayna wax kale maaha in aaggaas oo dhan laga hortago waxa argagixisada loogu yeero.
Waayahay, Maraykanku soo hadal qaaday Professor Liban. Maraykanku waxaa leeyahay arrintan waaba ka baxay oo way adag tahay in Maraykanku uu dhaqaalo ku taageero Midowda Africa ee howlgalkooda Soomaaliya. Marka haddii Maraykankiiba uu ka baxay meesha, soo arrintaa ma niyad jibi karto dalalka kale ee dhaqaalaha laga raadinayo?
Horta Maraykanku howlgallada dhan ee laga qabanayo adduunyada isagaa inta badan buddhig u ah oo hoggaan u ah. Kuwa Soomaaliyana sidaas oo kale u ahaa. Inta badan European Unionka iyo Jabaanka iyo Carabaha haddii wax laga helo iyo waxaas wax bixinaya, hooska Maraykanka ayay wax ku bixi jireen oo isaga hoos u ahaa. Marka ilama aha Maraykanku 100% hadda arrinta Soomaaliya in faraha laga qaado in uu saas ka wado. Waxay ila tahay waxyaabo kale oo hortimin laho culeys ku haya darteeda ama maamulka hadda yimid aragtidiisa inay tahay, laakiin weli arrinta Soomaaliya in lagu bixiyo dhaqaale oo ay dowlado kale ku bixiyaan waa waxaan isleeyahay Maraykanku ma diidana, laakiin fagfagtii laga rabay, firfircoonaantii laga rabo hore unbaa meesha sida hore uga muuqan.
Waayahay Axmed, dhaqaale raadintu dabcan waqtigay qaadan kartaa ama waa fududaan kartaa ama waa cuslaan kartaa, laakiin hadda waxaa laleeyahay mudday socotaa arrintan oo dadaaladan oo Midowda Africa iyo dowladda Soomaaliya ay arrintan wadaan. Haddii marka yabahu xitaa uu sii dheeraado, arrintaa amniga Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa?
Waxaan isleeyahay haddii ay dhaqaalaha xataa waqti lagu talagalay lagu heli waayo, khatar inay ka dhali karto, consequencega ka imaan karana ay tahay in logisticgii kala istaago, isku socodkii iyo operationkii inuu istaago. Operationku istaagana marka waxay sii dhalin kartaa waxaa waaye in ay howlgalkii iyo meelihii ay haysteen, holding forceska ay haysteen, laga soo baxo. Meelahaasna waxaa moodaa haddana in ciidamadii ay ka soo baxaan meelihii ay qabsadeen ilaa 2022-kii dagaaladii iyo guulihii ay dowladdu gaartay, Al-Shabaabna ay territory cusub ay soo qabsadaan. Marka khatartaas ka dhalanaysa runtii waa weyn tahay, waana mid amniga dalka suuragal ka dhigi karta inuu isbedel uu ku yimaado. Marka khatartaas iyadoo laga cararaan isleeyahay in wadamadu ay ku degdegi doonaan inay dhaqaale u keenaan, haddii kaleeto khatar gobolka ah, khatar deegaanka ah, oo ciidamada Soomaaliyeedna runtii waxaa weeye 20 sano ay hadeertan AMISOM joogtay, ciidamada Midowga Africa lacagna lagu daldalayay, umana muuqato runtii inay ciidamada Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in lagala wareego. Marka waxay ahadaas leeyahay inta dhacdooyinkan ay dhacayaan in ciidamada Soomaaliya dowladdu diyaarsato una diyaargarowdo khatar kastoo imaanaysa, oo iyadoo la manage garan haddii ATMIS ay baxdo, yani AUSSOM ay baxdo, inaysan dalka collapse ku dhicin, lana helo in wax celi kara cala alaqali daily operationka iyo checkpointiyada iyo dhammaan wax ka hor istaagi kara dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, oo aada moodo hadda inay rural area u baxeen si ay ciidamo badan u qortaan iskuna diyaariyaan dhacdooyinkan oo kale haday dhacaan inay kula wareegaan, iyagoo ka qaadanaya wadadii Afghanistan iyo Taxriir Shaamka Syria.
Professor, khatartaas ma ku muuqata uu Axmed muujiye oo ah haddii xitaa lala daaho amaba raadintu dheeraato in amniga Soomaaliya uu halis geli karo?
Amniga Soomaaliya halis waa gelayaa in a sense. Waxa weeye haddii ciidamadaas aan loo helin taakuleen dhaqaale, inkastoo ay waktigooda uu kooban yahay oo ballantu ay tahay ilaa iyo December 9 iyo 2029-ka inay joogaan, haddii la buuxin waayo waxay daruufta noqonaysaa mararka qaarkood waxaan qabnaa wadamadan dariska ah oo hadda ka qayb ah in meelaha qaarkood ay ka joogaan sector 2 iyo sector 3 ba horta inay difaacaan ayagu oo buffer zone ay ka dhigteen, waa Ethiopia iyo Kenya. Waxaa soo raaca waxa weeye Jabuuti oo gobolada dhexe jooga, laakiin ma umaleynayo sida xadadka cadadka ay ku joogaan inay kaabi karaan. Waxaa kaloo jira hadda waxaan fooda aan kusoo haynaa waxa weeye nagu soo haya doorashooyinkii. Doorashooyinkana waxa weeye ma dhacayso haddii aysan maaragtay amni ku filan aan la helin magaalada Muqdisho. Muqdisho keliya maaha, gobolada kalena lama gaarsiin karo.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin oo ay u arkaan mar walba dagaalka markuu socdo ama meelaha Al-Shabaab lagula dagaalamayo, ciidamada Soomaalida iyo kuwii deegaanka Dad badan waxay isweydiinayaan, lama arka ciidamada Midowga Africa, marka hawsha ay qabtaan maxay tahay?
Hawsha ay qabtaan inta badan waxa weeye waa taakuleen runtii iyo inay buuxiyaan meelaha baahida, sida saadka meeshuu marhayo, inay meeshii ay la qabtaba inay geeyaan gargaar geeyaan. Laakiin inta badan waxaa lugta hore gala, dhulka gala waa ciidamada Soomaalida, ayaga markaa la macaamila xag jirka oo ka hor yimaada. Nimankaana way waxa weeye taakuleentaas unbay la daba taagan yihiin, laakiin wax front ku jiro oo AUSSOM ah maanu arag weli.
Wasiir Xundubey, arrimaha amniga si fiican ayaad ula socotaa oo horey waxaa usoo noqotay wasiirkii amniga ee Soomaaliya. Waxaa laleeyahay hadda iyadoo dabcan lacagtii la la-yahay ama dhaqaalihii loo la-yahay ciidamadii Midowga Africa ee Soomaaliya jooga, ayaa Masar haddana waxay rabtaa inay ciidamo keento oo Soomaaliya ay yimaadaan ciidamo ka socda dalkaasi. Marka soo arrintaa ma noqon karto in culayskii ay culays kale kusii kordhinayso Masar?
Horta xarig jiidka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo geeska Afrika ka jira aad u adag yahay, waana taariikh fog waaye oo webigaas ku saabsan. Ha yeeshee waxa waaye waxaan qabaa haddii dowladda Soomaaliya ay la timaado xirfaddii iyo xeeladdii lagu kala ilaali lahaay oo labadaas dowladood aysan aanan u naqan lahayn annagu goob ay ku legdamaan, waa waxa weye waa laga gudbi karaa. Laakiin waxay u baahan tahay inaan annagu xeelad aan la nimaado aan ku ilaali karno labadaa dowladood oo xarigjiid ka dhexeeya inaan.
Xeeladaas maxay noqon kartaa?
Xeeladaas waxay noqon kartaa in la og yahay waxa Masar ka shaqaynayso, in la og yahay Soomaaliya gudaheeda, in la og yahay waxa Etoobiya ka shaqaynayso, in la og yahay ay African Union oo og yahay, Soomaaliduna ay og tahay, oo African Union iyo Soomaalidoo wada jira ay og yihiin kaalinta Masar ay ku leedahay Soomaaliya iyo kaalinta Etoobiya Soomaaliya ay ku leedahay, oo monitoring lagu samey karo waxa ay qabanayaan, korjoogteyn lagu samey karo, si aanan anagu xarijiidkaas aanan u dhexgelin.
Marka ma kula tahay Soomaaliya inay isku wadi karto?
Weli waxaan isleeyahay ilaa hadda waxa waaye waa bilowgu ma xuma oo ma hayno ilaa iyo hadda wax isku dhaca ama dhibaatooyin dhacay haddii laga reebo kala shaki. Laakiin waxaa la rabaa inta kala shakigaas jira si uusan u dhaboobin, waxaa loo baahan yahay in wax walbaba inta aysan dhicin laga hortago oo indhafu lagu fiiriya loo baahan yahay.
Axmed, doorashaa soo socota Soomaaliya, tii golaha deegaanka laleeyahay waa la qabanayaa, tii kalena oo madaxweynaha dabcan waa imaan doontaa iyo baarlamaanka. Welwelka dadka qaar muujinayaan waxaa weeyaan haddii dhaqaalaha la waayo ciidamada Midowga Africa in uu saameyn arrintaas ku yeelan karto in doorasho la qabto, in laga fakero doorasho qof iyo cod ah oo hadda dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ku fakarayso. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa ay kula tahay haddii dhaqaalahaas la waayo?
Aniga waxay ila tahay haddii dhaqaalahaas la waayo, waxaan rajeynaynaa inaan la weynin oo khasaarahaas iyo riskigaas tirada badan uusan guud ahaan gobolka iyo Soomaaliyaba soo gaarin. Laakiin golo deegaan meel looga hadla ma jirto haddii la waayo securitygii guud. Haddii la waayo, runtii meelaha ugu khatarta badan oo la isleeyahay hadda saameyn ku yeelan karaana waa meelaha la yidhahdo South Central Soomaaliya oo Al-Shabaab ay haddeertaan deegaanada dhexoo kaleeto goobihii dowladdu qabsatay ay qaar dib ugu soo noqotay, iyo koonfurta ilaa Koonfur Galbeed iyo meelahaas oo dhan. Marka ismalihii haddii security guud iyo ammaankii dalkaba uu khalkhal galay in la qaban karo, iyadoo sida kaleeto siyaasaddu ay safarisan. Aniga dadka aaminsanaan ahay in ciidamada Soomaaliyeed la diyaariyo oo aan lagu tashanin. Hadda Masar iyo Ethiopia siyaasad guuda ka dhexaysa, annagu markasta kama fakeri karno waxaas Masar iyo ka dhexeeya mataqaana Ethiopia, kama fakeri karno AMISOM iyo AUSSOM iyo dhaqaalahooda. Annagaa securitizationka abuurnay inay joogaan ATMIS, inay joogaan magacyadaas tirada badan oo 30 sano ilaa laga yaabo inay sii joogaan, annagaa abuurnay. Taana waxaa keenaysa dhisma la-aanta wasaaradda difaaca, dhisma la-aanta ciidamada, isku dhaf la-aantoodii oo u fadhisa runtii arrin siyaasan, maamul goboleedyadii ay kala jarjarteen. Marka aniga waxay ila tahay in madaxda Soomaaliyeed ee dalka haya inay u diyaar garoobaan khataraha oo ay ka hortag sameeyaan, taasoo ah in ay jeynka ciidamada dhisaan, wasaaradda difaaca dhisaan, isku dhafkii sameeyaan, ma hay-adda NISA ee G2-ga, wasaaradda difaaca inaan la siyaasadin, dhammaantood ay dhahaan neutral ay noqdaan.
Laakiin wixii waa dhisan yihiin, soo maahan? Waxaa loo
Waa dhisan yihiin, laakiin ma diyaarsan. Waxaad hadda ii sheegtaa hay-adda NISA oo kaleeto, madaxweynuhu markaas saaxiib leeyahay. Marka madaxweynihii iyo maamul goboleedkii Puntland hadday isku dhacaan, micnaheedu waxay lamid tahay NISA inaysan ka shaqayn karin Puntland. Laakiin hadday neutral tahay, dhextaal ay tahay, Iyadoo maamulkii guud iyo shakhsiyaadka iskhilaafsan yihiin, waxaa soconaya wasaaradihii iyo hay-adihii si professional u wada shaqeynaya.
Marka doodaada Waxaa waaye haddii saaxiib ay noqdaan madaxdu, ma waxyaabo kale ma dhexgeli karaan, sidaasay u dhiganta dabcan.
Waxay tahay hay-adaha ammaanka inaan la siyaasadaynin, la dhiso si SSR kii, isku dhafkii ciidamada iyo wadaagii iyo qariirada qaabeynta la dagaalanka Al-Shabaab oo kaleeto in ay ka dhexaysa Puntland, Galmudug, Hirshabeelle dhammaantood.
Waaya.
Wixii ka dhaca Jubbaland ay la mid tahay, warbixintoodana ay heshaan waa Hirshabeelle. Sidaas daraaddeedna labada 20 sano iyo 30 sano aysan muhiim ahayn in ay ATMIS joogto, ciidamada Soomaaliyeed ay ku filnaa karaan, laakiin dhismihiyaa ka maqan in halkaas laga shaqeeyo.
Maxaa la gudboon dalalka ee ciidamadooda Soomaaliya joogaan si loo helo dhaqaalahaas? Haddiise la waayo, ma kula tahay inay go-aan ku qaadan karaan inay ciidamadooda la baxaan?
Heshiis baa jira horta. Heshiiska ka sokow, haddaan ku laabto su-aashii aad weydiisay saaxiibaday, Soomaaliya waxay la geli kartaa multilateral heshiis ah oo saddex geesooda ama geeso kala duwan. Marna waxay la geli kartaa heshiis unilateral ah wadamadaas. Hadda labada wadan oo hadda aad sheegayso iska hor yimid oo ah Masar iyo Ethiopia, waxaa ka dhexeeya waxa weeye biyo xireenkaas GERD. GERD-na waxa weeye waxay ilaalinayaan labadaba, inkastoo Masar ay markii hore dacwad ka geysay UN-ka, UN Security Councilka, ay leedahay haddii xawaaraha biyuhu ay hoos u dhacaan, maadaama ay 80% nolosha Egypt ay ku xiran tahay biyaha, haddii beero la yiraahdo iyo haddii si kaleba ay u isticmaalaanba. Waxay Soomaaliya dhexdhexaadin ka noqon kartaa in lagu soo koobo hawsha la qabanahayo Soomaaliya in lagala dagaalamo, gacan laga siiyo xag jirka keliya ayaa lagu koobi karaa, aysan marnaba aysan soo dhexgelin.
Oo dalalku go'aan ku gaari karaan.
Dalalka go'aan ku gaari karaan.
Waayahay, walwalka kuu weyn ee muuqda oo aad is leedahay wuu imaan karaa haddii ciidamadan dhaqaale loo waayo muxuu yahay?
Walwalka ii muuqda wuxuu yahay ciidamada ATMIS ama AUSSOM hadda loo yaqaano, haddii ay baxaan ayagoon loo diyaarinin sida stepkii iyo schedulekii markii horeeta ahay in ay ku baxaan. Haddii aysan ku bixinin, waxay ila tahay in Al-Shabaab ay fursad heli karaan ay ku qabsadaan dhulal badan, xataa ay saameyn ku yeelan karaan inay caasimadda gaaraan, ayna la mid tahay runtii, sababtoo Al-Shabaab hadda waxaa la yidhaha caasimadda magaalada Muqdisho waa ammaan. Anigu waxaan aaminsanahay istiraatiijiyadda Al-Shabaab inay ka dhalatay oo tahay inaysan caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn aysan hadda focus ka saarin, urban areaha ka tagaan, rural areaha tagaan, taasoo u fududeynaysa inay maaragta qortaan dhalinyaro badan, qortaan, helaan meelaha ciidamada dowladda ay ka weeraraan, dhaqaalo fiicanna way helaan. Waa wixii Taxriiru Sham iyo Afghanistanba ay sameeyeen inta ay qabsan caasimaha waaweyn. Marka khatartaas ay muuqato haddii ay la helin dhaqaalaha ama la diyaarin ciidamada dowladda.
Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo hadda dadaal ku jira oo muujinaya walwal ah haddii la waayo dhaqaalahan in amniga Soomaaliya uu halis geli karo oo wax badan ay isbedeli karaan, maxaa la gudboon si ay ugu guuleystaan ugu yaraan in loo helo dhaqaale si ciidamadu usii joogaan?
Horta marka hore inta markaan ku noqdo arrinta Kaboole aan ku noqdo oo macnaha amniga magaalada Muqdisho in ay istaraatiijiya Shabaab sabab u tahay, waa ku diidana taas, oo amniga waxa waaye dadaal ciidamadu sameeyeen iyo dowladdu oo muuqda ayuu ku yimiday. Amniga magaalada Muqdisho kuma imaanin istaraatiijiya Shabaab ka timid.
Ciidamada Soomaalida Soomaaliya ula jeedaa?
Ha, ciidamada Soomaaliya dadaal ay muujiyeen oo runtii aadna u ballaaran ayuu ku yimiday. Taas markaan ka gudbo, African Union sidoodaba waxa waaye waa hay-ad wakiil uga ah Africa dowladaha waaweyn oo Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan. Waxyaabaha ay qabanayaan waa waxyaabo ay markay qabanayaan ay coordinating la sameyn ama ay wada jir loo wada qabanayo. Waxay kaligood samayn karaan ma jirto, waayo arrinta budgetka dhib ka taagan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inay ku qanciyaan Maraykankii iyo dowladihii kale ee donorska la yidhaha ama wax bixiya, dhaqaalaha bixiya, inay ku qanciyaan in ay sii wadaan arrintan, oo arrinta nimankan argagixisada oo aysan khatar kaliya ku ahayn Soomaaliya ee Geeska Afrika, siday horeba u saameeyeen wadamadan Geeska Afrika wadamo badan oo kamid ah inay saameyn karto, loona baahan yahay in laga hortago. Ayagaa la rabaa in ay arrintan ay xoojiyaan ka dhaadhicinta dowladaha wax bixiya ayagaa looga baahan yahay.
Adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku raaciyo su-aal kale oo ah Soomaaliya goormay ka bixi kartaa baahida ciidamo shisheeye?
Waa su-aal fiican. Inaan isku tashanaa aan u baahannahay. Fiiri, annaga 20 sane hadda joogan ciidamadan. Isku tashigeenna in siyaasad ahaan inaan isku tashanno oo dadka Soomaalidu ay xagga siyaasadda tanaasul ka sameeyaan.
Oo isoo degaan oo annagu aan isku tashanno oo ciidamadeenna inta tababarano tababarka fiican leh goobaha muhiimka loo dhiibo, inta kalena ay garab noqdaan oo meelaha fogfog ka shaqeeyaan. Laakiin waxaa ugu horeysa inaan annagu isku tashanno, isuna tanaasulnaa ka horeysa.
Adoo soo koobaya.
Siyaasiyiinta dalka maamula, ama madaxweynaha ha noqdo ama maamul goboleeda ha noqdo, ammaanka iyo ciidamada militariga iyo shaqadooda iyo guulahooda iyo siyaasaddu waa isku xiranta. Sidaas daraaddeed siyaasadda arrimaha gudaha in laga heshiiyo, laga fakaro in dalkan 35 sano oo hadda kusii socda inaan sidii taageerkii hal qola aysan wareejinin, Cali yimid, hebel yimid, maaragtay, laakiin ay ku wada socdaan hal agenda. Waxaa loo baahan yahay hogaamiyaashu inay vision yeeshaan, mustaqbalka dhalinyarada ay diyaariyaan. 35 sano kii lahayaa maanta ciraale, taasaana ammaanka iyo Al-Shabaab, maaragta, Al-Shabaabna looga adkaa karaa, amniga dalkana lagu hagaajin karaa, ATMISna baahideeda looga bixi karaa.
Professor, maxaad ku daraysaa adoo soo koobaya?
Wallaahi haddaan si u fiiriyo, waxa weeye waxyaabaha ugu horeeya na hor istaagan waxa weeye siyaasadda. Hadda maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe waxaad u malaysaa inay kala taagan yihiin. Taasi cilad bay ku noqonaysaa in ay ciidan isku dhafan oo maamul goboleedyadii iyo federaalkiina inuusan jirin, oo wax badan aysan jirin oo meel ay ka wada howlgalaan aysan jirin, haddii aanan laisku tashan oo la tanaasulin waxyaabo badan sida siyaasadoo kale. Siyaasaddu waa gudhigii lagu hogaaminahayay amniga. Haddii aan laisku raacin, wadanku waa runtii hadda waa gabidhacleynaya. Waxaan ka baqayaa nimankaas, iyo nimankaas maaha niman keliya Soomaaliya keliya ku kooban, waa international phenomenon oo gobolka ah iyo adduunka ah. ISIS baa ku jirta, waxaa ku jira Shabaab baa ku jira, iyo kuwa magacyo kale huwan baa ku jira. Marka waxaan jeclahay in laisu tanaasulo, ummadana dalkana loo tanaasulo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Wasiir Xundubey Xasan Jimcaale Xundubey, wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya, iyo Axmed Cabdulaahi Kaboole oo arrimaha ammaanka ka faallooda, iyo Professor Liban Cigaal oo bare jaamacadeed ka ahaa dalka Maraykanka, islamarkaana ka faallooda arrimaha caalamka iyo arrimaha si gaara Soomaalida. Barnaamijkii aan ku eegeynay howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya iyo dhaqaalaha caqabadaha ka haysata waa naga intaa. Waa BBC oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.